Dal ahaan iyo dad ahaan haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan wanaag ahayn lama jeclin walaalheen. Waxaanu jecellay mandiqada oo dhan nabad ka dhacdo, waxaanu jeclay in Xamar nabad kusoo dabaalato, waxaanu jeclay inuu dadku nolol wanaagsan ku noolaado, waxaanu jeclay inuu nabadgelyo kusoo dabaalato.
Waxaan aada u xusuustaa guddigii af Soomaaliga qoristiisu wasaaraddeeda markii hore waxay u soo jeediyeen wasaaradda jaangooyada. Waan ka hor imid, waxay caawisay.
Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo caawa Hargeysa ku geeriyooday waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer sanadkii 1936dii. Waxbarashadiisii hoose, dhexe ilaa sare waxa uu ku dhammaystay dugsiyada Sheikh iyo Camuud muddadii u dhexaysay sanadkii 1946dii ilaa 1960kii. 1960kii ilaa 1965kii waxa uu Axmed Silaanyo ku jiray jaamacadda magaalada Manchester ee dalka Britain, halkaas oo uu ku qaatay shahaadooyinka bachelor degree iyo master ee cilmiga dhaqaalaha. Intii u dhexaysay sanadkii 1965kii ilaa 69kii waxa uu ka shaqaynayay wasaaraddii qorsheynta oo xilligaasi lo odhan jiray wasaaradda jaangoynta, isagoo ka gaadhay darajada agaasimo guud. Markii militarigu talada dalka Soomaaliya uu afgembiga kula wareegay Oktoobar sanadkii 1969kii, waxaa Axmed Silaanyo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, magacaasi oo uu isagu bixiyey. Muddo kadib waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha guddida dhaqaalaha qaranka ilaa sanadkii 1982kii uu ka goostay dowladdii kacaanka. Axmed Silaanyo xilligaasi waxa uu tegay magaalada London, waxaana uu markiiba ku biiray jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, isagoo noqday wakiilkii xafiiska SNM ee magaalada London muddadii u dhexaysay sanadkii 1984tii ilaa 1990kii. Waxa uu Axmed Silaanyo ahaa guddoomiyihii ururka SNM, isagoo noqday guddoomiyihii ugu muddada dheeraa. Markii Somaliland lagu dhawaaqay sanadkii 1991kii shirweynihii magaalada Burco ee beelaha Somaliland iyo ururkii SNM, waxa uu Axmed Silaanyo ka mid ahaa hogaamiyaashii hormuudka u ahaa nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha Somaliland. Axmed Silaanyo waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland sanadkii 1993dii ilaa 1997dii. Sanadkii 1997dii ilaa 2000 dowladdii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Silaanyo waxa uu kasoo qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, isagoo markii dambe iskiisu casilay. Sanadkii 2002dii waxa uu ku dhawaaqay xisbi mucaarada oo Kulmiye uu u bixiyey, islamarkaasna isagu uu guddoomiye ka noqday. Doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka dhacday Abril 2003dii, tartankii madaxweynaha waxaa Axmed Silaanyo iyo ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax lagaga helay 80 cod oo keliya, taas oo aqbalay. Arrintaas oo ka mid ah mid ka mid ah taariikhaha waaweyn ee uu leeyahay. Mar kale ayaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu u sharaxay Axmed Silaanyo tartanka doorashada madaxtooyada ee sanadkii 2010kii, isagoo madaxweyne ku-xigeenna xilligaasi uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo haatana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Doorashadaasi oo Axmed Silaanyo uu ku guulaystay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xilka madaxweynenimada Somaliland hayay muddo 7 sano ah. Markii dambena waxa uu dhisay madaxweynaha haatan xilka Somaliland haya ee Muuse Biixi Cabdi xisbigiisii muxaafidka noqday ee Kulmiye. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu leeyahay 5 caruura oo kala ah 3 wiil iyo 2 gabdhood. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo taariikho kala duwan lahaa.